Caashe Faarax Maxamed oo ah Cismaan Xuseen Warsame xaaskiisa, xalay 1dii barhka waxaa noo soo daatay ciidamada qaranka Somaliland qaar ka mid a. Dabadeed markay noo soo daateen, qofka kiis waa lagu helaa, waana lagu soo oogi karaa, laakiinse qof dee la heli karayo oo madaxa oo dalkii jooga oo lama arag. Inta gurigiisa saqdi dhexe loo soo daato, la xidhxidho dumarkii, la kaxaysto, daaqadaha looga soo daato, waa waxaad foolxun. Marka isagana caafimaadkiisa haddaan ka hadlo, xaalad caafimaad buu isku casilay, caafimaadkiisu aad buu wuxuu yahay, qaliin buu galay, macaan buu leeyahay. Marka arrinkiisu waa sidaa. Aniga way kaxaysteen, way tuquntuqeeyeen, umulla waanahay, laakiinse wax kale iimay geysan. Marka aniga si dhiiday geeyeen, laakiin way soo celiyeen markiiba saacada kadib.
Maxaad xukuumadda ka codsanaysaa?
Xukuumadda waxaan ka codsanaya inay, xukuumadda annagaa dooranay, fartaydaanu ku dooranay, inay cagajuglaynta saasa naga dayso baan ka codsanaya. Haa, odagaygana xaaladiisu aad bay u xuntahay, caafimaad in la soo daayaan codsanaya.
Anagoo gurigayga iska joogna oo iska hurudna ayaa dowladaasna qabsatay. Dabadeedna umushi bay ku dhegtay. Dabadeedna war umusha sii daaya, waryaana wax ma samayn, war waad aragtan, war waa musha. Dabadeedna annagu waan hurudnay, waa salalay, waa soo booday. Aniga horta nabarkaas ay gaaray, wuxuu kaga dhacayna garan maayo. Dee dabadeedna saasay intay u qaadeen umushi gaariga ku tuuran. Wax qalaadoo nala ku sameey oo nala ku shufayna garan mayno aanu iyo meel nala ka rakaabsan.
Aduga xalay ilaa 1dii barkii markay meelaha ahayd ayaa nalagu soo tumay si xooga guriga. Waanu hurudnay, waayo 1dii barkii cidima soo jeedi karto. Bacdeen waa laga furay albaabkii. Markii laga furay gurigii, cid may weydiin, su-aal may weydiin, weerar bay qaadeen tiniyo cidhiba. Gurigii meel walba way soo rifeen, meel walba way qaadeen. Xitaa buugaatii ardaynimo wax ku dhiganayay ee jaamacadda midhka may tegeen, way wada qaateen oo waxay la tageen meeshoodii CID da bay u qaateen, saakay soo celiyeen. Marka markii aan albaabka furnay, maxaa dhacayna? Gebiga waa nala tuntuqiyey, gurigii waa la wada rogay. Dee ma in gurigii si wacan ilo wixii waa maati oo in wax la weydiiyo, wax loo sheegaba, mise in gurigii dadkii dibindaabyo loo geysto? Dee horta anagu taa waanu kasoo horjeednaa, waayo qofku wuxuu ahaa qof mas-uula oo markii hore daan meella la wada garanayo aan baxsan karaynin. Yacni waxay ku sheegeen qof dee aan laajiya ayay kasoo qaadeen.